Isma laha. Waxaad moodaa haddana inaa dhaafsantihiin oo hadalkii Waqooyi Bariya isku xoqasaan iyo deegaanada Etoobiya. Marka haddaad doonaysaan dee in qaabka la idinla hadlo, Dhulbahanta isagaa noo baahan, annagu uma baahnin dee, waa ka maaranaa. Gobolka Cayna dee nabadgelyadiisuna ina Garaadsoofay ka go'daa, colaadiisuna ina Garaadsoofay ka go'daa.
Ma ka baxday? Ma dhamaysatay? Waxba ku hadhay? Gurida hadalka qaado mise sii kaar baa ina haysatee.
Waa yahay. Horta waxaad moodaa inaad isku dhex karis wadaan. Ninkan qolkale qudhiisan topiga uu qolka usoo furtay ee uu rabo inay dadku falanqeeyaan aan waxa weeye u caddayn. Waxna waa shacab iyo qabaayil, waxna waa dawli. Waxa is hayaa waa Somaliland iyo Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Ma aha inay reera waxa weeye qofaf iska dileen, Isaaqa iyo reera Dhulbahanta ah. Ama isxiijiya ama ha isxiijinina, ama garaad ha hadlo, ama Cayn sheegta ama Nugaal sheegta, we not give a shit. Fiiri, colaadda Waqooyi Bari baa haysa, nabaddana Waqooyi Bari baa haysa. Run baad rabtaa mise been? Garaad Soofa nabad keeni karin, Garaad Cabdullaahi baa nabad keeni karin, habar kale oo xiiran oo meel ka hadashay baa nabad keeni karin. Haddaad Etoobiyaan tihiin, wixii Etoobiya ka dhacday annaga shaqadayada maaha. Etoobiyaan annagu kama hadlayno. Wixii Etoobiyaan oo Etoobiyaan sheeganayow ama Etoobiya deganow oo aan systemka ku jirin Waqooyi Bariyow ee qabalayaasha iyo deegaamada lagu leeyahay Etoobiya wixii ka hadlayow waa gaar, issue gaara wey. Haddiise Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed laga hadlo ama Isaaq iyo Dhulbahante colaadda u dhexaysa laga hadlo, system baa jaangoyn kara. Dhuumaa halkaa isku foorara ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee Shangeed, inta u dhaxaysa ciidamo Somaliland iyo ciidamo Waqooyi Bariya dhuumahooda isku fooraraan. Ma oday Buuhoodle ka hadlay baa nabad keeni kara? Maya, ma keeni karo. Mid Ceergaaba agteeda ka hadlayna ma keeni karo. No, run baan idiin sheegay. Dad reera ku naxsantihiin walaalle oo aa moodo in hadda qabiilkiina laydin baray. Annoo qabiilka iyaga horena waa u naqaanay, haddana waa nahay. Waxay noo goynayaan maba jirta. Muxuu qabiilkaygu goyn karaa? Muxuu colaadda Isaaq iyo Dhulbahanta jifadaydu colaadda Isaaq iyo Dhulbahanta dhex taala muxuu ka goyn karaa? Maxaa ciidamada hayb gaara aniga igu raacay ka goyn karaa? No. System iyo waxa weeye dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa ka jirta meesha. Maalinta Somaliland iyo Waqooyi Bari wada hadlaan oo adduunyadu dhexdhexaadiso, dowladda Soomaaliya dhexdhexaadiso, Afrika dhexdhexaadiso, oo ay isu yimaadaan oo Somaliland afkeedu karo dowladda Waqooyi Bari baanu wada hadlaynaa, maalintaasa nabad laga wada hadli karaa. Ama ciid ka hadla, ama Allabari ka hadla, ama meel sab lagu cunayo ka hadla. No more ina adeer. Haddaad garaadda ku naxsanti, garaad baan wax qaban karin, oday meel ka hadlay baan wax qaban karin, qabiilku doonaha ka soo jeedo. Anigu waxbaba kuma falo qabiilkanaad ka sheekaynaysaan. Dhulbaante waxbaba kuma falo anigu. Waqooyi Bari baa aniga xukuntaa. Fiiri, haddii qabiilkaygoo dhammi isu yimaado, haddii jifadaydoo dhammi isu timaado, hadday Towraad iyo Hinjiin akhrido, hadday cirka carabka la gaadho, hadday salaatuleyl tukato ka ugu tirada badan walaal, oo aan Waqooyi Bari ogolayn nabad inay la qaadato Isaaq ama Somaliland, maxay bedeli kartaa jifadaydu? Midh ma bedeli karto. Annaga ma naga maarantaan, annaga Cayn baa nala dhahaa. Cayn waa Waqooyi Bari walaal, Cayn waa Waqooyi Bari. Haa, ciidamada ishor fadhiya ee Shangeed iyo isku hor fadhiya Qorilugud oo la arkay 5 kilomitir isu jira, caawina Garad Sufe ma kala qaadi karaa? Maya, ma kala qaadi karo. Kala guura ma odhan karaa? No. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaydaanba ku xiiqin oo isu hebreer hebelayn, shaqa aydan lahayn baaba haysaanba. Kulligiin shaqa aydan lahayn baa haysaan. Meeshan waxaa ka jira dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, halkaana waxaa joogta maamul la yidhaahdo ama system la yidhaahdo Somaliland ama Waqooyi Galbeed, hadba saa u taqaanaan. Labadaas system, laba madaxweynea, labadooda system ishayaan.
Mid waliba damac iyo dagaal buu wataa. Waa Ciro iyo Firdhiyaa wada hadlaya. Adduunyadaa dhexdhexaadin karta, Afrikaa dhexdhexaadin karta, Soomaaliya dhexdhexaadin karta, meel kalaa cid Ilaahay uga soo diri karaa. Laakiin garaadada Dhulbaanta ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya toonna, ilaa min caaqil, ilaa haddii culimadu Dhulbaantoo dhammi adinto, walaale nabadna ma keeni karaan, colaadna ma keeni karaan, waxay bedeli karaanna ma jirto. Qodobkaa liqa ha waqooyi bariga Somaliland baa ishaya, wixii Etoobiya ka dhacay anu maba aqaan Etoobiya.
Arrinka arrinkaa ma hubta? Arrinkaa ma hubtaa, Guuleedu? Ma arrinkaa ma hubtaa?
Hadda maxaa jira oo kale yaa kaloo ishaya?
Su-aalan Su-aalan ku weydiiya: waqooyi bari haddii ay nabadgelyada gobolka Cayn ay awood ku leedahay ama ay ahayn karto, dee reer Cayn iyaga horta, dee waqooyi bari horta, dee anigu horta dadka mucaaradka mey oo ma doonayo dowladda inaa farafarayo, laakiin aan su-aal ku weydiiye: haddaaba saa u hadlay sidoo aad aaminsan tahay in Firdhiye ninaan ahayn aan gobolka Cayn nabadgelyadiisu ka go'ayn iyo colaadiisu labadaba, jiidaha maxaa reer keliya ka dhigay jiidaha gobolka Cayn oo hal reer fadhiisiiyey?
Fiiri in adeer.
Ilaa lama taraxee nin weyn nin weyn nin weyn oo odayna waa tahay hadda ogow.
Waa iska su-aal simbala weeye. Waa su-aal simbala weeye. Horta ciidamada waqooyi bari oo dhan baaba iska beela ah, Soomaali oo dhan baana beela ah.
No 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 Warhaadha taa ha u cararin, beeluhu isku dhex jiraan beel ahaan
Inaadeer
Waraa annagana maa noo dhiibtaan guulada soo korsaa.
ba. Waan ku siinayaa abti jeje, waan ku siinaya.
In adeer Haddaad su-aasha wax is-su-aashay aan jawaabo, wixii kaa raacaa waa gaar, laakiin ha isku dayin sida aad rabto inaan u jawaabo. Fiiri, su-aal baad is-su-aashay: maxaa Cayn keligood ka dhigay? Ciidamada waqooyi bari oo dhan baa beela ah, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan baa beela ah, kuwa dowladda Soomaaliya beela ah. Fiiri, haddii marka ay deegaanka u badan yihiin ciidamadoodu, bigdhil maaha. Waxaana aanay macno badanba u samaynayn. Hadba goobtii dagaal ka dhaco ciidamadu way isugu
Kamarada iska leeyahay, kamarada iska xir war.
Hadba goobtii dagaal ka dhaco ciidamadu way isugu gurmadaan oo way isugu tagaan. Kuwa Shangeed jooga Fiiri, waxaa jirtay xilli kuwa Shangeed jooga qayb ka midi ay joogtay Ceergaabo dusheeda, Xagal oo aan meelina Ceergaabo uga dhoweyn.
Waayo waa ku dheeraatay hadalka gabagabeeniyo. Gabagabee garaad, waa ku dheeraaday waa ku dheeraatay. Gabagabee waa degaya.
Marka waxaan uga baxayaa in adeer, waxaan uga baxayaa, haddii reer Caymeed qaybtood ay mucaarad ba yihiin oo xukuumadda hadda joogta mucaarad ku yihiin, macnaheedu maaha inaanay reer Caymeed reer waqooyi bari inaanay ahayn, macnaheedu maaha. Ana marka waxaan leeyahay dowladda waqooyi bari baa lagu gowracan yahay, nabadana iyadaa haysa, colaadana iyadaa haysa. Daaseed sidaa weeye sida saxda ah.
Maya.
Waayo
Halgamaayo waa degaya, ii kaadi se jawaabta, ii kaadi, waa degaya. War horta dee laba wax baa isku lifaaqaysaa. Gobolka Cayn ama Tog Dheer waa waqooyi bari, waa sax, laakiin waxaad falanqaynaysaa si khaldan baa u falanqaynaysa. Axmed Garaad garaadkiisii baa nabadgelye qaatay. Axmed Garaad nabadgelyada ma ku wada socdaa? Waxaan inaadeer wixii haddaad reeraysana, niyow aniga reerkaygu waxbuu gooyaa oo Axmed Garaadnimo waxbaan ku gooyaayo nabadgelyada gobolka Cayn.
Qofkaad la hadlaysa maaniga ilaa anigu Axmed Garaad kama bahadlin.
Dee Dee balmuud galde inaadeer hadalka ugu soo socdaa reer baa oo ii sheeg.
Inaad ardi qofka reer hebel ka hadlay aniga maaha.
Hadal waa i fahmi doon war waa i fahmi doontaa Muudgal waa i fahmi doontaa guulada.
Qofka magacaw reer hebel ka hadlay.
Niyow, in fact marka aniga reerkaygu waxbuu gooyaa, waxaa fiican qofku inuu is yaqaano oo is og yahay. Aniga reerkaygu nabadgelyada gobolka Caynna waxbuu ka gooyaa, colaadeedana waxbuu ka gooyaa, anigana iga go'daa. Ninka garaadka ee dura sida aad leedahay nabadgelyadeeda hebel kama go'dana, wallahi Firdhiyana.
Cali Dhuuxow, haddaan si qayaxan kuula hadalno midhkaa kama goysid.
Inaadeer muudgal Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal dee.
No, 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 beentaa weeye.
War hadhow idhoo muud war inaadeer muud dee War dee qofkan
Midhkaa kama goysid, garaadkaaguna ma gooyo. Anaa hadda kule.
War ninka daawada hadalka u daaniyo, maxaa ninkan guleeda xanaaqsan?
muud geli dee halgamaayo. War qofkan muud geli dee Guulada, war guulada muud geli dee inaadeer.
Waa maxay sawirka noocaan?
Dee wayna kuwa waa runtiisa, reerkiisa waxbay gooyaan, u daaya dee, waa runtiisa, waa adaa saxanay.
War war iscelceliniya iscelceli iscelceli.
Bas kasoo dhammo hadalka.
Haa, wareer balaaya weeye, wareer cabsi cabsiya ku soco sax.
Guulada. Anyways, waxaan ku leeyahay niyow, nabadgelyada gobolka Cayn inaad ina Garaad Soofay ka goodaa, Firdhiyana kama goodo, nin kalena kama goodo. Firdhiya wixii loo dhiibay ee lagu dhaho waxaasa nabadgelyada ugu soo qaad buu ku khasbay inuu nabadgelyo gobolka Cayn ugu soo qaado, like or not. Qofku inuu og yahay baa fiican waxa uu ka hadlayo. Ninka garaadka ee aad dura sida aad leedahay nabadgelyadiisu waxba kama goyso, colaadiisu waxba kuma goyso. Guuleedow shalay markuu Laascaanood imaanaya lahaa dabaabaad baan wataa, adigu dumarka la qaxas ama Maraykan baad joogtay ama waddamadan qurbaha, garaadkii muxuu yidhi ka lahay inaad maanta markaad tidhaahdo nabadgelyada iyo colaadda toona garaadka waxba kama gooyo, shame on you, isku xishood. Wallahi waa xaqiiqo niyow. Si fiican Isu fiirinaya qofku eeg, adoo haddaad qurbaha joogtana shalay markaad qurbaha joogto gurigaaga fadhiyey oo aan ka hadlay, maanta oo ii sheeg garaadku uu nabadgelyo ka hadlayna inuu yidhaahdo maxaa la dhahaa, aad tidhaahdo arrinkaas garaadku waxba kama gooyo, inuu isla yaab oo dib isu fiiri. Anyways, nabadgelyada iyo
Soo maanta goblamagan laba nin lagama kaxaysan Cali Dhuuxow.
inaar muudgalde Inaar aan gabagabeeye de muudgalde war dee bal muudgalde, war dee muudgal aan gabagabeeye.
Hadday nabadiisu wax goyso labadaa nin ha keeno. Hadde waaba i magac dhowdaye, fiiri labadaa nin bal nabad ha ku keeno, labadaa nin baynu ku baranaynaa.
Inaad de muudgalde haaya hadhow qaado oo maxaa la qaylin Inaar maxaa la qaylin muudgal aan hadalka hadhow qaado. Garaadku laba nin haddii maanta la kaxaystana dee labada nin ugu horreysay ee la afduubay noqon maayo, isaguna dadkiisa wixii ugu horreysay soo afduubaan ma noqonayo. Niyo waxaan kuu sheegayaa waqooyi barnimadu waxay ku qurux badan tahay in aan la isu fiirfiirsan. Haddaad dadka u fiirfiirsato oo tidhaahdo "Reer hebel maxay saa u sameeyeen, reer hebel maxay saa u sameeyeen," dee waqooyi bari waqooyi bari ma ahaanayso. Adigu inaadeer hadda waxaad leedahay jiidali ciidamaa jooga, jiidali ciidamada jooga Somaliland, qaarna calanka Puntland bay wataan, waa xaqiiqo jirta. Maynan dhulbahanta ahayn, maynaga isu fiirfiirsanana. Inaadeerow hadal garaad yirina wax ii sheeg oo weliba maalin iida uu yidhi iyo nabadgelyo uu yidhi, war dadka islaamka nabadgelyaha ku wada joogaan, anigu ceebta ku jirta aad aragtaan anugu ma arko, waana mid waajibaad ahayd. Laakiin in ii sheeg maalinka xaggaaga nabadgelyo iyo ii sheeg deegaamadaada nabadgelyo lagaga hadlana aad aamusto, marka tan kale lagaga hadlana ay balaayo kula noqoto oo aad toosh gaara ku ifisid, anigu dhibkaad ku qabtaa garan maayo. Waana kuu sheegaya reerkaygu colaadda iyo nabadgelyada waxbuu ka gooyaa. In fact gobolka Cayna anaa ka mas'uula. Hadduu maanta yidhaahdo garaacabsaan garaasoofe waddadaas way furan tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa gelayaa, wayna furan tahay. Firdhiyaan ka hadli karin, dowlad baan ka hadli karin, nin kale baan gobolka Cayn. Warniyow in adeerow yaan la isu fiirfiirsanin, in la isfool xumeeyo oo ismada la isu dhaafo oo la iscambaareeyo oo ii sheeg dadku waxaysan ahayn lagu camcamiyana niyow ma fiicna. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow Firdhiya waa madaxweynahayga aniga, dowladduna dee waqooyi barnimadu way shaqaynaysaa. Garaadkuna markuu xitaa baaqa nabadeed dirayey dee waqooyi bari ku lifaaqay oo wuxuu yidhi waqooyi bari waa inay iyo Somaliland dadka labada maamul waa inay dadka walaalaha nabadgelyadooda ka shaqeeyaan oo isu soo dhaweeyaan nabadgelyo.
Hadeer lahaa soodii hadeer lahaa soodii hadeer lahaa Ethiopia wixii ka dhaca nabad baa loo raadin buu garaad ka hadlayay soodii hadeer lahaa. Hadalkaagu waa isdaba maraya hadalkaagu.
Ethiopia iyo maxaa iskale Ethiopia waqooyi bari maxaa iska galay marka?
Adu marka hadeer maxaad noo sheegaysa marka dhawey soodii nagu lahaa Ethiopia wixii ka dhacay deegaamadeeda baa laga hadlaya, nabadan laga wada hadlaya.
Oo
Hadeer miyaad warkan ka lahayn? Miyaad isdhegeysanin miyaa?
War Ethiopia iyo waqooyi bari maxaa, Ethiopia iyo waqooyi bari maxaa iska galay? Ethiopia waqooyi bari
War bal Cali Dhuux abti soo kufi waaya Cali Dhuux.
Inaadeer af Soomaali garamaysid hadalkaagana Hadalkaaguna inaadeer meelba ma hayste inaad raalli how muud.
Inaadeer Ethiopia adigu ma lihid, Firdhiyana kama Firdhiyana kama tali. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaan ku gabagabeynayaa warniyow yaan la isu fiirfiirsanin. Jeje abta soo dhowow qaado.
Ah, war waa in salaam iyo dhammaantiin niyo bacda salaan.
War bal isoo falow gareey, waa Darwiish Keerale, akoonka weynaaba iga baxay, isoo falow gareey, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waayo war horta waqooyi bari meel taladeeda la wada leeyahay weeye, meel qof shakhsi ama qof ku kooban maaha, ma garata. Talada waqooyi bari iyo go'aanka waqooyi bari waa dowlad weeye, nidaam system weeye lagu wada heshiiyey, saami qaybsi bulsho ka dhexeeya weeye, wax common ayo bulsho dhan ka dhexeeya weeye. Marka shakhsi baa go'aan u qaadi karo, shakhsigaas lagu dabafaylaya. Arrinkaas arrin saxa ma ah, anuu saxna uma arko. Waxaa la dhihi jiray waqooyi bari deegaan ahaan markay talo u qaadayso ama go'aan u qaadayso, deegaanka reeraha iyo qabaa'ilada u badan ee majority-ga ka ah ama isimada ama caaqilada deegaanka ku nool baa taladooda loola noqonaya, iyagana wax laga weydiinaya oo la oranaya haddii dowladda waqooyi bari oranaysa war arrinkanaa jiray maxaad ka leediin, ma garata. Oo dee waayo deegaankii iyagaa u dhashay oo dadkan deegaanka iyagaa ku nool, meeshani waa meeshoodii. Marka Firdhiye dadka deegaanka ku nool intuu af duubto oo afka qabto ma oran karo taladeydii iyo go'aankaygan ku wadayaayo sidaan rabee doonayaa soconaysa. Arrinkaasi sax maa, khalad baan u arkaa. Arrinta nabadda afduubka labada nin baa ii soo haraya halkan sawirka halkan saaran. Nin anuu garaad Cabdirasaaq Garaasoofe inuu nabad intuu qaato uu beesha caalamka iyo dadweynaha tuso inuu nabad reerkiisa iyo qabiilkiisu nabad iyo colaad labadaba ay diyaar u yihiin, oo nabadda wada deganaanshaha iyo wada noolashaha ay diyaar u yihiin. Laakiin reeraha kale ee deriska ama maamulka kale ee deriska iyaga iyo deegaanka iyaga, maxaa la dhihi jiray, deriska nala ah aysan diyaar u ahayn beesha caalamka ay tusaan.
Ninkan muxuu ka hadlayaa? Ma reera meesha miyaan dowladi ka jirin? Maxay tahay reerka ka hadlaysa? Waxa reer miyiga muxuu ahaa?
Anuu naagaha anuu muudiga galinayo wax ka hadlaya
Waxa reer miyiga muxuu ahaa? Nacala dhalay. Meesha miyaan system dowladi ka jirin?
Wardaabti bal halgamaaga muudiga galinayo.
Baluda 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 darwiish
Yaa ilaahay ya rasuul.
Muxuu yahay reerkuu ka hadlaya?
keerale.
Reer miyigan reer miyigu dhalay, meesha dowladi kama jirto miyaa?
Naa bal darwiish keerale mudgal
Ya ilaahay ya rasuul. Anuu TikTok.
Ninka daa haadha soo dhigay daa.
Maxaa kaa khaldan?
TikTokna islaamaad u nacaysaniyo waaye. Marka beesha caalamkana uu tuso maamulkiisi iyo systemkiisi iyo reerkiisu inay nabad diyaar u yihiin oo nabad qaateen, kuwan kale deegaanadan kale
Marka Habar Jecel iyo Ugaas adaa watay Habar Jecel iyo Axmed Garaad inay gaar nabad u qaataan baad u taageersan tahay, waa ku soco.
Maya, anigu yani sawirka la bixinayo, siyaasadda guud laga bixinayo, beesha caalamka iyo indhaha caalamka la tusayo ee deegaanka Waqooyi Bari inay nabad diyaar u yihiin, laakiin dadkan kale aysan diyaar u ahayn, baan anigu ka raacaya oo ka tixraacaya, ma garata? De beesha caalamka hadhow adiga hadhow xitaa haddaad dagaal qaadid waxaad noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, gardarro garab og oo nin nabad diyaar u ahaayo doonayo lagu soo duulo laga gardaran yahay baa lagu arkaya, oo markii hore adigu aad nabad diyaar u ahayd, laakiin iska celinta kale ee ah inaad adigu wax iska celisid oo dagaalantid adoo nabad qaadanaya.
Jeejeedow, beesha caalamka iyo adduunyadu ma Waqooyi Bari bay taqaanaa mise kuwa hodle iyo oday yar oo halkaa ka hadlay taqaanaa?
Inaad 2020
Wax ka qoraysa.
Now bal hadalkaaga adiguna dee Asluubaysan iyo Guuleedow oday yar iyo inaad yar bal horta hadallada horta aynu quruxsano sidad waaweyn beesha dood u doodna.
Guuleedu yara sugaa. No Guuleed duulaan buu wadaa.
War meesha Somaliland iyo Waqooyi Bari baa ishaya, walaale.
Meel buu socdaa. Haye bal
Bal haye inaad
Ayagaana wada
inaad horta muud galbal Guuleedu inaad
waqooyi bari adiguna inaad tahayna waa lale bal horta u kaadina.
Balaa soo kufiya ninka u daaya bal.
Marka
Ninkaas soo dhigo hadal.
Marka siyaasadda guud baa laga fiirinaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland baa meeshan isku haya.
Dadka kale aad isdagaalsantihiin basiirkamkooda ay aaminsan yihiin.
Waqooyi Bari no inaad halgamaayo qolkaaguna waalana inaad ro islaamahan bal muu naga gelin yaa ilaahay yaqaan.
Somaliland bay aaminsan cid qabiil ku hadlaysaa ma jirto.
Ma qofkan muu naga gelin?
Idinku maxaad systemkiina uga cararaysaa?
Inaad Darwiish geerale dee maad muud ka geshidee.
Ma inaad muud baan kaa gelay reeraha kale ee ishayaan bocolaadu ka dhexaysa
Waxaan naga gelin.
Adigu daa meeshuu doona hala maro Inaad dadka nidaamku ay ku cusub yihiin wixii dee kuma
systemkooda ogol yihiin.
Ya ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
barogaraamsane. U kaadi bal u kaadi, waxaa mudday qaadanaysaa.